Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, kana dhegeysan jirteen Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah macalin Khaalid Axmed Red, ahna macalinkii luqada Carabiga. Waxaynu maanta ku dhigan doonaa casharkeenna maanta wuxuu noqon doonaa fasalka lixaad weeyaan. Fasalku waa fasalka lixaad. Mowduuca casharku waxaa weeyaan qiraa'adii oo akhriskii. Darsigu waa casharkii saddexaad. Casharkii casharkan ka horreeyey waxaynu kusoo dhiganay, ardayay, wuxuu ahaa wadanka Jamhuuriyadda Somaliland, astaanta qaranka sida calanka, heesta calanka, khariirada Somaliland iyo inta qaybood ee ay Somaliland ay u qaybsanto. Casharkeenu waa casharkii saddexaad. Waxaynu ku dhigan doonaa muuqaalada dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, almashaahidu dabiiciyatu lilwadan. Waxa weeya muuqaalada dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalada dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ardayay, waxaynu kusoo qaadan doonaa buurta loo yaqaano Buurta Daalo, Jabalu Daalo, Jabalu Daalo, Buurta Daalo ayaynu kasoo qaadan doonaa. Markaa sida casharkaasi uu inoo sheegayo, safxadda waxaad kala socon doontaan 21aad ee buugga ardayga fasalka lixaad. Isla markaana ardayda intay daawanaysa iyaguna waxay ka daawan doonaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intay dhegeysanaysaana waxay ka dhegeysan doonaan idaacadda. Casharkaasi saynu soo sheegnay waxa weeyaan muuqaalada dabiiciga ah ee wadanka. Waxaana la idhahdaa almashaahidu dabiiciyatu lilwadan, waa muuqaalada dabiiciga ah ee wadanka. Waxyaabaha aynu kusoo qaadan doono muuqaalada dabiiciga ah ee wadanka keliya waxaan kusoo qaadan doonaa dhulka joogiisu sarreeyo sida Buurta Daalo. Jamhuuriyadda Somaliland, taskharu Somaliland bimashaahidi raa'icatin wajamiilatin tataladadu nafsu binadri ilayha wataqiru alcaynu, kayra ana duwal almustacmarati alatii istacmarat albilaad akharu min thuluthay qarnin lam yaqum fiiha shabakaatu duruqin tasmaxu lizuwaari bilwusuuli ilaa ahami almanaadiqi asiyaaxiyati. Taskharu Somaliland, Somaliland waxaa ka buuxa bimashaahidin muuqaalo raayicatin qurxoon wajamiilatin wanaagsan, raayicatin wanaagsan, wajamiilatin oo qurxoon. Tataladad waxaa ku raaxaysanaya annafsu, naftu way ku raaxaysanaysaa, binadri eegmada, ilayhaa muuqaalada ay eegayso, wa taqiru lcayn ishuna way ku doogsanaysaa. Kayra ana duwal, iyaga oo aan dowladihii almustacmarati aynu yidhaahno mustacmaradda ahayd. Mustacmarad iyo gumaysi way kala duwan yihiin, ardayay. Mustacmaradda waxa weeyaan waa dal aad markaa heshiis la gashay, waktiga doono iyo waktigaad adigu markaa wixii aad heshiiska kula gashayna marka uu dhammaysto kaa tegi doonaa. Laakiin gumaysigu waa colony, waa awood iyo xoog kumuquunin wadan markuu wadan kale kusoo duulo. Allatii kuwaasoo markaa dowladihii istacmarat wadanka gumaystay akharu min thuluthay qarnin, in ka fara badan 3 qarni, lam yaqum fiiha umay dhisin wadanka ama umay samaynin shabakaatu duruqin, wadooyin loo maro meelahaasi dalxiiska loo tago ee buuraha aynu soo sheegnay. Tasmuxu kuwaasoo u saamaxaya lisuwaari dalka dadka dalxiistayaasha ah bilwusuuli inay gaadhaan ilaa ahami lmanaadiq, meelaha ugu wanaagsan ama meelaha ugu muhiimsan ee asiyaaxiyati. Buuraha inta badan buuraha looma samayn wadooyin ay gawaari iyo ay maraan gaadiid oo loo tago dadka dalxiistayaasha ay u maraan, laakiin lug baa lagu koraa oo lagu tagaa. Fa idaa tawajahta, marka aad eegto, ilaa bacd almanaadiq alkhisba, aagaga ama goobaha alkhisbati barwaaqada ah amase xoolaha lagu eego, washaahata aad daawato almanaadir muuqaalada addabiiciyati dabiiciga ee arwaa'icati wanaagsan, marka aad daawato, latamanayta waxa aad markaasi, ardayay, latamanayta waxa aad markaasi ku hamiyeysaa ama aad jeclaysanaysaa an tabqaa inaad sii joogto hunaaka meesha aad tagtay amadan baciidan zamanan dawiilan, waa waqti dheer.
Waqti dheer inaad markaa meesha sii joogtaan oo aad markaasi sii daawataan muuqaalada qurxoon ee aad halkaa kula kulanteen ayay naftu jeclaysanaysaa. Wa tilka aljibaal ee haadihi alcuyuun alfawaara. Haddaba haadihi alcuyuun alfawaara waxa weeyaan ilahani soo burqanaya. Haadihi alcuyuun alfawaara, ilahani soo burqanaya, walqadraan adaa'imati aljaryaan, iyo markaasi gidaaradan iyo durduradani mar walba soconaya, marka aad daawataan, latamanayta, markaasi waxa aad markaasi jeclaysanaysaan, an tabqii hunaaka, inaad halkaas sii joogtaan, baciidan, waqti dheer. Waayahay, haadihi alcuyuun alfawaara, marka aad eegtaan ilahani, aad gaadho ilahani soo burqanaya, walqadraani daa'imati aljaryaan, iyo durduradani mar kasta socda, wal anhaari, togogan, allatii tafiidu, kuwaasoo ay kasoo maaxanayaan ama ay kasoo rogmanayaan, minha almiyaah, biyayowga, minha almiyaahu, biyayowga ay kasoo maaxanayaan. Waxaa markaasi fii mawsim alamdaar, waa xilliga roobabka. Goorma ayay markaa togogu soo rogmadaan ama ay dooxooyinku ay daada soo rogmadaan? Waxa weeyaan, ardayay, xilliyada roobabka. Fii mawsimil amdaari, xilliyada roobabka. Fatajrifu, waa ay soo kaxaynayaan, amaamahaa, hortooda daadadkaasi waxay soo kaxaynayaan, kula shayin, shay kasta, tasubu, iyagoo ku daraya, filbaxri. Xaggee geynayaa markaa daadku? Waxa uu sii kaxaynayaa wixii ka hor yimaada, ama ooda noqoto ama gaariya noqoto. Daadku wixii uu dooxa ugu yimaado, fatajrifu amaamaha, hortiisiibuu markaasi wadayaa, iyaga oo ku daraya markaasi badda, duuna an yastafiida minhaa, iyada oo aanay ka faa'iidaysanaynin barwaaqada iyo roobabkaasi iyo daadadkaas soo rogmayey, minhaa axadun, qofna isagoo aan ka faa'iidaysanayn ayaa markaasi uu daadkii ku darayaa dooxii uu ku darayaa markaasi ilamaayo badda. Fa idaa tawajahta, arday, haddii aad eegtaan, fa idaa, haddii aad, tawajahta, eegtaan, ilaa bacdi almanaadiq alkhisba, waxa weeya meelaha alkhisbati, waxa weeya aagaga lagu ilaaliyo xoolaha, meelaha xoolaha lagu raaco, haddii aad eegtaan oo aad aragtaan oo daawataan, waxaa markaasi waidaa tawajahta ilaa bacdi almanaatiq alkhisba washaahata, oo aad daawataan, wa tilka aljibaal, buurahaasi dhaadheer, ashaahiqati, wa tilka aljibaal, buurahaasi, ashaahiqati, dhaadheer ama waaweyn, almudilati cala albaxri, ee iska indhatiraya badda, buuraha waaweyn ee iska indhatiraya badda, haddii aad markaasi daawataan, alikhdiraar addaa'imati alikhdiraari, mar kastana greenka ah. Oo maxaa green ka dhigay buuraha dushooda? Limaa calayha, waxaa ku dul yaala oo min anwaaci alcushbi, daaqa ama dooga ama cawska noocyadiisa kala duwana. Min anwaaci alcushbi waa noocyada dooga ee kala duwan, walashjaari, geedaha kala duwan, wanujuum, iyo markaasi xidigaha ama xidigahaasiyo welibana tubaadilu baxri nasiim, isweydaaranaya, xidigaha isweydaaranaya ee isdhaafdhaafaya badda dushooda. Marka aad eegtaan, waxa weeyaan baxri nasiimi albariyi walbaxriyi, dhulka iyo dabaysha badda. Intaasi marka aad ku dul aragtaan buurta dusheeda Jabaldaala, muuqaalka dabiiciga ah ee dalkeena ayaynu wadnaa. Marka aad intaasi aragtaan, waxaa markaasi aynu arkaynaa in markaasi muuqaaladaasi ay yihiin kuwo aragga iyo indhaha u qurxoon. Wa idaa wasalta, haddii aynu gaadhno, ilaa qimam, barta u sarraysa. Qimam haddaynu maqalno waa jamcu qimatin, waxa weeyaan aclaa makaanin, waa meesha u sarraysa buurta, figta buurta. Haddii aynu gaadhno alnajiyati, najiska ah, wa ilaa maa, iyo wixii yatasilu bihaa, ku dul yaalay oo min manaadiqi racawiyati, aagagii xoolaha lagu ilaalinaya ama xoola dhaqatadii, meelihii ay xoola dhaqatadu joogeen, dadka xoola dhaqatadii xoolihii ay joogeen. Markaad xaggaa gaadhaan, figta u sarraysa ee buurta marka aad gaadhaan, ardayey, waxaad arkaysaan, lawajadta hunaaka, xaggaa waxaad ku arkaysaan, maa yasiru, wax farax gelinaya, khaadiraka, araggaaga ama qalbigaaga. Eegata, khaadir waxaa baaluka ama fu'aaduka, waa qalbi iyo maskax. Maskaxdaada waxay ku faraxdo ayaad ku dul arkaysaan buurta dusheeda. Wa yumaticu basaruk, iyo wax markaa araggaaga farxad geliya. Wa yumaticu, ku raaxaysto, basaraka, araggaagu ku raaxaysto. Oo maxaa ka mida waxyaabaha Qalbigaagu ku farxayo, aragaaguna uu ku doogsanayo. Al ancaami waa xoolihii noolaa ama nimcooleydii. Xoolaha nool waxaa laisku yeeraa min ibilin waa geelii, wa baqarin waa loodii, wa qanamin iyo adhigii. Saddexdaasaa markaa nooc baa laisku idhahdaa, waa nimcooleyda ama xoolaha nool. Wa anwaacu saydil beriyi iyo ugaadhii la ugaarsanayey barkeed, ugaadhii la ugaarsanayey barkeed. Oo ugaadhi waa maxay? Dugaadhiyo ugaadh baa loo kala qaybinayaa. Ugaadhi waxa weeya markaasi waa sida waa ka xaggan noogu sheeg: kanicaami waa goronyadii, walqasaali waa deeradii, walwucuuli iyo markaasi baqalihii. Waxyaabahaasi markaa muuqaalada ugaarsiga ama waxyaabaha ugaarsiga duurjoogta ah ayaa iyaguna meesha jooga. Nimcooleydii baa joogta, ka ibilin wa baqarin wa qanamin, sida geelii, loodii iyo adhigii. Waxaa kaloo meesha jooga ugaadhii duurjoogta ahayd, ka nicaami sida goronyadii, walqasaali deeradii, walwucuuli iyo markaa duurjoogta waxaa ka mid ah baqalihii. Waayahay, wa anwaacu duyuuri jaarixatin, noocyadii shimbiraha. Ajaarixatin waxaa la dhahdaa waa duyuurun daatu makhaalibin taftarisu gayruha, waa shimbiraha leh cidiyaha ee ugaarsada xayawaanada kale, sida daaska, haadka iyo kuwii lamida. Waxaa weeyaan shimbiraha ugaarsada qayrkood ama shimbiraha ugaarsada xayawaanaadka kale waxaa la dhahdaa duyuuru jaarixa, waana xaaraan in hilibkooga la cunaa. Arday, shimbiraha ugaarsada shimbiraha kale ama ugaadha kale ugaarsada xaaraan weeyaan hilibkooga in la cunaa, diinta ayaa naga xaaraantimaysay. Waaye, waxaa kaloo ka mid a wagayru jaarixatin, kuwaasina waa kuwa midhaha cuna. Shimbiraha midhaha cuna waxaa ka mid a xamaamka, weliwes, bahalka yara yidhaahdo xamaraha. Shimbirahaasi waxa weeyaan dhammaan waxay cunaan qooleyda, adarta. Shimbiraha noocaasina waa kuwa cuna midhaha oo ma cunaan hilibka, ma cunaan. Shimbiraha hilibka cuna, hilibka keliya maaha, digaagubadda hilibka way cunaan, laakiin waa hilib ay soo ugaarsadeen oo ayagu cidiyahooga ku soo qabsadeen. Kuwaasi waxaa la duyuuru jaarixatin aakilatu luxuum, waa kuwa hilibka cuna, allatii taftarisu kayruha, waa kuwa soo ugaarsada markaasi shimbiraha kale. Wa kayru jaarixatin iyo shimbiraha aan ahayn kuwa hilibka cuna, sida kuwa midhaha cuna. Waayahay, kuwaasina waxaad ku dul arkaysaan buurtaasi Daalo dusheeda. Walhawaa'i hawada, addalqi markaa hawo furan oo markaa neecaw leh, almasxuubu bishada, almasxuubu bishada waxaa wehelisa oo la socota caraf udgoon. Almasxuubu bishada caraf udgoon. Walariiju almunbacis iyo udgoonkii ubaxyada. Walariiju almunbacis udgoonkii min azuhuuri ubaxyada ka imanayay, ka soo baxayay, almukhtalifati alanwaac ubaxyadaasoo noocyadooda ay kala duwan yihiin. Noocyada markaa waxaa la odhanayaa waxa weeyaan xaggii geed ahaan, walalwaani midabadooduna ay kala duwan yihiin, casaan, huruud, cadaan. Marka halka alwaan wa anwaac way kala duwan yihiin. Mid waxa weeyaan geed ahaan, midna waxa weeyaan alwaan waa midaba ahaan. Marka geed ahaana way u kala duwan yihiin, midab ahaana way u kala duwan yihiin. Figta sare ee marka buurta aad gaadho, waxyaabahaad ku dul arkayso ee qalbigaaga soo jiidanaya, indhahaagu ay ku farxayaan, waxaa ka mid a alancaam wasayd alberiyi wa duyuuri jaarixatin wa kayri jaarixatin walhawaau dalqi almasxuubu bishada. Bal hadda ayaga arday, waxa weeyaan nimcoolaydii sida geela, looda iyo ariga, ugaadhii beriga amase ugaarsigii xoolihii duurjoogta ah sida kanicaami waa goronyadii, walqasaali deeradii, walwucuuni iyo baqalihii. Wa anwaacu duyuuri jaarixatin waa shimbirihii dad ugaarsanayay shimbiraha kale, waqayru jaarixatin iyo kuwii midhaha cunayay. Walhawaa'i dalqi waa hawadii furnayd, almasxuubu bishada ee ay wehelinaysay carafta udgooni. Walariiju lmunbacis iyo caraf iyo udgoonkii min asuhuuri ubaxyada, almukhtalifati alanwaaci noocyada kala duwan lahaa, walalwaani midabada kala duwan lahaa ee markaasi azaahiyati dhalaalayay, ubixii dhalaalayay udgoonka kasoo baxaya, hawadii furnayd, xidigihii, dayixii, muxuu ahaayey, daruurtii, xoolihii, ugaadhii, waxyaabahaasoo dhan waxaad ku dul arkaysaan waa muuqaalada dabiiciga ee buuraha Somaliland, gaar ahaan buurta Daalo. Waay, haddii aynu ardayda markaasi macali kelimaadka aynu eegno, aynu ama kelimaadka sucuuba, kelmadihii adadkaa ee aynu casharkaasi kusoo qaadanay muuqaalada dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo aynu maanta dul taagnayn Jabalu Daalu, buurta Daalu. Haddaynu intaa kusoo koobno, waxaynu qaadanaynaa macali kelimaadkii ama kelmadiyaadka. Taskhar tamtaliu waa ka buuxa, taskharu tamtaliu waa ka buuxa. Tataladad, tataladad tastadiibu ay ku wanaagsanayso ama ay ku qancayso. Aqaama fii makatha ama baqiya waa sii joogaya ama ku sii nagaadaya. Tawajahta qasadta aad doonto ama aad eegto. Amadan baciidan waa zamanan dawiilan, waa waqti dheer. Annujuum, annujuum alkawaakib waxa weeyaan xidigaha. Khaadiraka waa baalaka ama fu'aadaka, waa qalbigaaga amase dhinacaaga. Aduyuuru jaarixatin waa shimbiraha ugaarsada ugaadha kale. Allatii lahaa makhaalibun waa kuwa leh cidiyo taftarisu biha ay ku ugaarsadaan shimbiraha. Manaadir mashaahid waa muuqaalo, mashaahidun dabiiciyatu lilwadan haddii aynu nidhaahno waxay la macnaa tahay manaadiru dabiiciyatu lilwadan, waa muuqaalada dabiiciga ee dalka. Taqiru tabrudu lifardi lfaraxi waa tabrudu lifardi lfarax, waa iyada oo markaasi farxad daraaddeed loo xasilo. Shabakaatu duruqin waa wadooyinka ay lugtu marto ama wadooyinka ay gaadi. Duruqun waa wadooyin liwasaa'ili qaybinaya annaqlu fi lbilaad, si dalka loo maro, wadooyin dalka iyo meelaha loo dalxiis tago loo maro weeyaan. Almudilati calaa almushrifatu calaa. Qimamun jamcu qimatin waxa weeyaan qimamun waxa weeyaan xagga sare, meelaha sare, goobaha sare ama figta sare. Jamcu qimatin baa lagu jamciyey. Aclaa makaanin waa xagga u sarraysa meel la gaadho, waa buurta dusheeda, figta sare. Ancaam waxaa laysku idhahdaa waa nimcooleydii ama waa xoolihii noolaa, waxaana laysku idhahdaa ancaam waxa weeyaan waa alibil, waa geela, walbaqar iyo lo'da, walqanami waaye. Haddii markaa aynu eegno su-aalaha ku imanaya casharkeenna, ardayay, waxaynu markaa casharkii buurta Daala aynu kaga warramaynay ama muuqaalada dabiiciga ee dalka, waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalahani. Bimaada taskharu Somaliland? Somaliland maxaa ka buuxa ama maxaa ay ku caan tahay dalka Somaliland ku caan yahay? Waaye, hal shaqa miyuu sameeyey alisticmaaru gumaystihii shabakaata duruqi wadooyin loo maro lilmuwaasilaati xidhiidhiya filbilaad dalka, meelaha dalxiiska loo maro ama wadooyin dalxiiska loo tago miyuu sameeyey? Haddii aynu su-aasha saddexaad eegno, eyna xageeba yuujadu laga helaa alcuyuun alfawaara, ilaha ama indhahaasi soo burqana isriixaya, walqudraani daa'imati aljaryaan iyo durduradaasi mar kasta socda, fi bilaadina dalkeenna, durduro mar walba qulqulaya iyo ilo soo burqanaya halkee markaa laga helaa oo lagu arkaa? Eyna xageebay tasubu anhaaru ay ku daraan ama ay ku darsamaan, ay ka yimaadaan haniraano? Eyna xageebay tasubu ka soo fatahaan al anhaaru webiyada, walwidyaani iyo dooxooyinka, fii Somaliland, Somaliland, miyaa'ihaa biyahooguna ay markaasi fii mawsim alamdaar xilliga roobka yimaadaan? Halkeebay markaa ku darsamaan biyaha roobka ee daadadka keenaya? Daadadkaasi xageebay markaasi ku darsamaan oo ay markaa ku biiraan bayn leenahay? Su-aasha u dambaysa shanaad haddii aynu ardayda eegno, hal yumkin ma la awoodayaa ama awood mau heli karnaa an nastafiida inaynu ka faa'iideysano min miyaahi alanhaari fii bilaadina, biyayowga togoga ama nidhaana dooxooyinka ee xilliyada roobabka, miye aynu markaasi sidee ma ka faa'iideysan karnaa? Ma la awoodaa inaynu ka faa'iideysano biyaha roobabka ee xilliyada roobabka imanaya? Ma ka faa'iideysan karnaa? Su-aashaada haddii jawaabtaada ay noqoto haa oo waynu ka faa'iideysan karnaa, intaa lagaagama tegin. Wa biayati kayfiyatin, sidee baynu markaasi uga faa'iideysan karnaa biyaha roobka daadadka soo rogmanaya? Sidee baynu markaasi uga faa'iideysan karnaa? Markaa sidaa marka tiraahdo waxa weeyaan biayati kayfiyatin, sidee baynu uga faa'iideysan, waan ka faa'iideysan karnaa. Ma laga faa'iideysan karaa biyayooga daadadka soo rogmanaya ee ay keenaan xilliyada roobku? Haa, waynu ka faa'iideysan karnaa. Wa biayati kayfiyatin, sidee baynu markaasi uga faa'iideysan karnaa? Markaa sidaynu uga faa'iideysan karnana idinka ayaa sheegaya. Waaye, haddii aynu qaybta labaad ee layliga soo dul istaagno, ijmac waxa weeyaan ardayow waad jamcinaysaa alkalimaat alaatiyati, kelmadahan soo socda jamac baad ka dhigaysaa. Mufrad baa qoran, jamac baad ka dhigaysaa. Mashhad waa muuqaal keliya.
Dowlatu waa dowlad keliya, qarnin waa gees, shabakatun waa wado, zaa'ir waa booqde ama waa dalxiiste, mandiqatun waa meel. Waxaynu ka dhiganaa muuqaalo. Mashhad waa muuqaal. Haddii aynu muuqaalo jamac aynu doonno, maxaynu leenahay? Sida casharka ciwaankiisa ku muuqatay, mashaahid baynu leenahay. Mashaahid waa muuqaalo, mashhad waa muuqaal, mashaahid baa lagu jamcinayaa oo muuqaalo ah. Dowlatun waa dowlad, waa dowlad. Dowlada markaan leenahay, duwal baynu odhananaa, duwal ayaynu odhananaa. Marka dowlatun waa dowlad keliya, duwalna waa dowlado. Qarnin waa gees. Haddaynu markaa nidhaahno geeso, geeso, quruun baynu odhananaa. Markaa waxaynu ku jamcinaynaa qarnin waa quruun baynu ku jamcinaynaa, waa geeso. Shabakatun waa wado. Haddaynu idhaahno wadooyin, dariiq bay la mid tahay. Iminka shabakatun waxay la mid tahay, ardayow, dariiq bay la mid tahay. Haddii aynu doonno inaynu markaa nidhaahno wadooyin, waxaynu dariiq ku jamcinaynaa waa duruq. Shabakatun waxaynu ku jamcinaynaa shabakaatun. Zaa'irun waa booqde. Haddii aynu idhaahno booqdayaal ama dalxiistayaal, zaa'ir waa dalxiiste keliya. Haddaynu idhaahno dalxiistayaal, waxaynu odhanaynaa waa zuwaar, waa zuwaar baynu odhanaynaa. Mandiqatan, mandiqatan ama mandiqatun waxa weeyaan waa meel ama waa mandiqad. Waxaynu odhanaynaa markaynu meelo leenahay, manaadiq baynu leenahay. Manaadiq ayaynu markaasi ku jamcinaynaa. Mandiqatun waxaynu ku jamcinaynaa manaadiq baynu ku jamcinaynaa. Marka casharkaasi haddii aynu halkaa ku joojino, waxaynu ka faa'iidnay casharka ujeedooyinkiisu wuxuu daarnaa muuqaalada guud ama muuqaalada dabiiciga. Dabiici markaan leenahay waxa weeyaan, dabiici haddaynu leenahay waxa weeyaan waa waxaan dadku gacanta ku samayn ama waa waxaan dad samey aan ahayn, waa waxa Ilaahay uu sameeyey ama waa goobaha rabaaniga ee markaa muuqaalada guud, muuqaalada dabiiciga ee dalkeena. Buurta Daalo ayaynu kusoo qaadanay casharka. Casharka xiga intaynu iskugu soo noqonno waxa weeyaan sharax. Haddaynu markaa, ardayay, casharkii Buurta Daalo aynu dul nimaadno, waxyaabaha aynu casharkaasi ka faa'iidnay waxaynu kusoo koobi doonaa muuqaalada dabiiciga ah ee Buurta Daalo. Waxaynu ku aragnay buurta dusheeda, waxaa markaa aynu aragnay al ancaam waa xoolihii, asayd alberiyi waa ugaadhii beriga, asayd beriyi waa ugaarsigii beriga ama waa duurjoogtii, waxa duurjoogta loo yaqaan. Marka ancaam waynu kala qaadaynaa. Waxaynu u kala qaadanaa xoolaha nool waxaa loo yaqaanaa alibil waa geela, walbaqar waa lo'da, walqanam iyo ariga. Saddexdaasaa laysku yidhaahdaa nimcooley ama laysku yidhaahdaa waxa weeyaan xoolaha nool. Haddii ay saydulberiyi aan mid dul imaadno, waxaanu ku soo qaadanay waxa weeyaan saydulberiyi alghazaalatu waa garanuugtii. Waxaa kaloo aynu markaa odhanaa ugaadha beriga waxaynu markaa leenahay walwucuul. Ugaadhii beriga waxaa ka mida, amase ugaadha beriga waxaa ka mida alwucuul, waxaa la waa baqasha ama waa baqalaha. Waxaa kaloo markaasi aynu leenahay azaraafatu waa waxyaabahaasoo dhan. Garanuugta lafteedu waxay ka mid tahay ugaadha beriga ama waxay ka mid tahay duurjoogta. Duurjoogtaynu markaa leenahay. Muuqaalada dabiiciga ee Buurta Daalo waxaa kaloo aynu soo sheegnay aduyuuru jaarixatin. Aduyuuru jaarixatin waxaa la odhanayaa, ardayey, waxa weeyaan shimbiraha ugaarsada shimbiraha kale ama shimbiraha ugaarsada ugaadha kale. Waxaa ka mid a albaaz, waa baaska shimbirka la yidhaahdo gorgorka. Gorgorku markaa wuxuu ka mid yahay shimbiraha kale. Kayru jaarixatin baa jira, duyuuru kayru jaarixatin. Aduyuuru waa shimbiraha kayru jaarixatin, waa muuqaalada dabiiciga ah ee Buurta Daalo. Duyuuru kayru jaarixatin, arday, waxaynu odhanaynaa waxaa ka mid ah alxamaam, xamaamkaa ka mid ah, waliwas. Iwaskana waxaa la rabaa, arday, waa maxay? Waa wixii markaasi xamaraha iyo shimbiraha yaryar ee aan cunin hilibka shimbiraha kale. Muuqaalada dabiiciga ah ee aynu Buurta Daalo ku arakano waxaa ka mid ah, ardayay, alhawaa dalq, waa hawo furan, almasxuub birshada oo markaa caraf udgooni ay ku. Caraftaas xagee ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa azuhuur, waxay ka imanaysaa marka ubaxyada mukhtalifati alalwaani walanwaac. Asuhuuru mukhtalifati alanwaaci waalalwaan waxa weeyaan ubaxyo midabo kala duwan iyo markaasi noocyo kala duwan leh. Mukhtalifat alanwaac waa noocyo kala duwan, waalalwaani iyo midabo kala duwan. Midabadii markaa waxaa hoos imanaya cadaankii, Waxaa hoos imanaya cadaankii, casaankii iyo midabadii kale ee soo raacay. Intaasiba waa muuqaalada guud ee aynu ku dul aragnay ama muuqaalada dabiiciga ee aynu ku dul aragnay buurta Daalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Hirad. Casharka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.